Qiray. Hadda maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusan Shabaab ahayn, Shabaabna ula shaqayn, maxkamaddu inay ku weydo isagani. Sidoo kale Siciid Xasan Isaaq Rooble asna inuu Shabaab la shaqeeyo ma qiran. Sidoo kale Cabdinaasir Cali Axmed fadhigan jalsada Al-Shabaab kamaysa qiran, mina maxkamaddiisa u tixgelinin qiraalkaas, maxkamadduna ay ku weydo xorriyaddiina dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxa waye maxkamadda sharafta leh, gaar ahaan Xasan, waxaan kaa codsanayaa nin dhalinyaro ah, maadaama aan ahay mustaqbal iyo rajo leh, xal iima aan xabsi inaan ku jiro, dadkaygana aan la noolaado aan codsanaa.
Tan kalena waxaa codsanaa inaan dee koley maxkamadda sharafta leh waxay ayada nagu xukunto ama nagu anaanatana aan qaadaha.
Waxaan codsanaa maxkamad inay xorriyadda i siiso.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana fadhigan soo xiray. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.